Haddii aad rabto inuu miisaankaa dhaco, isku day habeenkii 7 ilaa 8 saacadood inaa hurdo. Horta hurdadu, waxaad ogaataan, waa hub qarsoon aysan dadku inta badan aysan ku baraarugsaneen. Si jirka loo xakameeyo ay wanaagsantaha qofku marka uu cuntada u baahan yahay keliya in uu cuno. Cuntada jirkaaga gashay waaba maintenance ba, waa intuu jirkaaga u baahnaa. Taa waxay keeni karaysaa in uusan wax miisaan ah kaa dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalka Coach Sabriye. Dabcan maanta waxaan dul istaagaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, shan qodob oo aan ka soo qaadanay nin dhalinyarada walaalaha TikTok ka mida oo magaciisa la dhaho Dr Majid. Dr Majid waa nin dhakhtara, dabcan caafimaadka guud, wuxuuna inta badan bulshada u soo gudbiyaa arrimo ku saabsan caafimaadka. Gaar ahaan wuxuu aad uga waramaa qofka siduu miisaanka iskaga ridi lahaa, sidoo kaleeta supplementyada uu isticmaali lahaa, waxa oo dhan. Haddaa rabtid inaad wax ka ogaato Dr Majid, TikTok ku qor, meeshaas kasoo helaysa, insha Allahu tacaala. Videoyada inta badan waxaad iga bararteen reactionka inaan TikTok kusoo gudbino, laakiin awood daro oo aan ka dareenay in sidii aan rabno aanan TikTok ugu soo gudbin karin, macluumaadkii loo baahnaa in aanan ka bixi karin, waxaan go'aansanay hadda kadib videoyada bulshada faa'iidada u leh in aan YouTube keeno si aan si fiican aan u qaadaa dhigno. Qodobka ugu horeeya oo aan rabno inaan Doctor Majid videogiisa, insha Allahu tacaala, aan ka faa'iidaysano, dabcan waa shan qodob. Shantan qodobna haddaa fahanto oo aad siduu u sheegayo doctorka aad u yacni shaqogeliso, miisaanna wuu kaa dhacaa, caafimaadna waad ka helaysaa. Aan u gudubno qodobka ugu horeeya marka.
Ka cabanaysaa baruur caloosha kaaga taalla, qaabkii jirkaaga qaldaysa, aadna aad u doonayso inaad iska goyso oo aad calooshaada isku sinto, mid qurux badanna ay ku noqoto. Maanta waxaan kula wadaagayaa shan hab oo kaa caawin karaa inay calooshu kaa go'do, calooshaaduna ay noqoto mid isku siman. Waa tan koowaade, keliya cuntada cun markaad gaajooto. Haddii markaad gaajooto keliya aad
Fikradan koowaad uu soo qaatay, wuxuu dhahay keliya cuntada cun marka aad gaajooto. Conceptigan dhakhaatiir badanaa qabto, cilmi baaris badanaa laga sameeyey, waxaana la isku raacay, dhakhaatiirta qaar ay isku raaceen dabcan, inay sax tahay. Si jirka loo xakameeyo ay wanaagsan tahay qofku marka uu cuntada u baahan yahay keliya in uu cuno. Daktarkan la dhaho Dr Berg xataa wuxuu qabaa biyaha aan cabno oo inta badan aan yani isku wareerino, 2da litar, 3da litar, 4ta litar ama 8da galaas maalinkii inaan cabno, in at least qofka biyaha uu cabo bes marka uu oon dareemayo, yacni dareenkaaga inaad wax walba ku xirto. Laakiin dhakhtarka wuxuu ku daray, wuxuu dhahay haddii aad sidaas samayso miisaanka kaaga dhacayo. Tan xoogaa yar waa la fududeeyey yaan dhihi karnaa, liannahu miisaanku inta badan wuxuu ku dhacaa tamarta jirkaaga soo galayso inta ay la eg tahay iyo tan ka baxaysa inta ay la eg tahay. Tusaale yaraa ku siinaa. Waxaa ogaataa haddii marka eed gaajo dareemaysa keliya aad wax cunto, laakiin wax aad cunaysid ay noqoto waxa jirkaaga uu u baahnaa wax ka badan, still jirkaaga baruuru keedinaa, miisaanna wuu ku koraa, bedelka aad sugaysid inuu miisaankaa dhaco. Qodobkan waxaan leenaha marka waa sax in cuntada la cuno marka uu qofka dareen gaajo ay jirto oo keliya, laakiin cuntada aad cunaysid tayadeeda iyo sidoo kaleete calorieska ku jirto qeybli waxay ka qaadanayaan inuu jirkaaga baruur kaydiyo iyo inuu miisaan iska rido. Qodobka labaad.
Imanaysaa in markaad gaajooto wixii cunto jidhkaaga gala jidhkaagu isticmaalo, energyna laga dhigto. Waa tan labaadee, waxa aad u baahan tahay inaad soonto si joogto ah. Soon waxaa jira sunno ah oo Rasuulku inoo jideeyey, 2 cisho isbuucii, Isniin walba iyo Khamiis walba. Haddaba soonkaas maanta waxaa la ogaaday inuu kaa caawin karo in aad caloosha iska goyso ama calooshu kaa go'do. Markastoo aad soonto waxaa dhacaysa in insulinta jidhkaaga hoos u dhacdo. Markastoo aad soontona waxaa dhacaysa in cayilkii jidhkaaga ku kaydsanaa, beerkaaga ku kaydsanaa, calooshaada ku kaydsanaa la burburiyo, jidhkaaguna uu isticmaalo. Sidaas awgeedna muddo kadib markaaad wado xaaladda inay kaa go'do calooshu gebi ahaanba.
Qodobka labaad wuxuu dhahay soon, isku day inaad soonto isbuucii laba mar, dabcan asagoo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baraarujinayo, Isniin iyo Khamiistii oo kaleete. Iskuna day haddaadan Isniin iyo Khamiis xataa soomi karin inaad hal mar soonto. Wuxuu dhahay waxaad dhacayso insulinkaaga, dabcan insulinku waa hormoon jirka ku jiro, inta badanna manage gareeyo sokorta jirkaaga soo galaysa iyo gebi ahaanba cuntada jirkaaga soo galaysa. Insulintu, wuxuu dhahay, wuxuu noqonaa mid xakamaysan, sidoo kaleetana caloosha ku saaran Way kaa dhacaysaa. Bal arrinkaas aan dul istaagno. Soonka horta marka horeete wuxuu ka mid yahay hubka lagula dagaalamo baruurta ama calooshan kugu taal adigu. Laakiin waxaa ogaataa, soonku waa dagaal kumeel gaar ah oo inta badan insulinka xakameeyo. Laakiin intuu ku egyahay dagaalkiisa soonku wuxuu ku egyahay inta aad afka ka furanayso. Su-aala ku weydiina: Ramadaan meeqa Ramadaana kusoo martay oo aad 30 beri soomaysay, kama dambeynna markuu Ramadaanka dhammaaday aad dareentay inuu miisaan kugu kordhay maahane uusan miisaan kaa dhicin? Taas waxay kutusinaysaa marka insulinta ama insulinka hormoonka la dhaho asagu mar walba oo cunto jirkaaga soo karto kor buu u kacayaa, marka laga reebo inta badan cuntooyinka fatka ah. Insulinku cuntooyinka fatka ah wax saameyn ah kuma yeeshaan, proteinka iyo carbohydrate-ka yaa inta badan saameeya. So waxaa ogaataa marka, haddii maalinkii oo dhan aad soonto, habeenkii marka aad afuraysidna aad ku afurto wixii maalinkii jirkaaga uu gubayo oo dhan, amaba kasoo tag, marar qaar waxaa dhacdo cunto yar inaad cunto, laakiin cuntadaasi yar calorieska ku jiro inayba buuxin kartaba maalinkii oo dhan jirkaaga wuxuu u baahnaa. Cuntada jirkaaga gashay waaba maintenance ba, waa intuu jirkaaga u baahnaa. Taa waxay keeni karaysaa in uusan wax miisaan ah kaa dhicin. Marka fikradan labaad waxaan kusoo gabagabeynaynaa: yes, soonku wuu fiican yahay, laakiin mar walbo soonka marka aad afka furaysid, waxa aad afka ku furaysid yaa muhiim ah. Taasaana keenayso qofka inuu miisaan ka dhaco, ay calooshiisa yaraato iyo inuusan miisaan ka dhicin. Qodobka saddexaad aan gudubno marka.
Waa tan saddexaade, waxa aad u baahan tahay ayaamaha aad sooman tahay inaad jimicsato. Waxaa la sheegaa jimicsiga inuu caloosha gooyo, sidaa wada ogtiin, laakiin waxa aydaan ogeyn baa laga yaabaa qaarkiin in caloosha maran marka lagu jimicsadaa ay cayilka ka goyn fara badan tahay qofku markuu isagoo iminka soo dharga jimicsado. Haddaba adoon jimicsi badanba sameynayn, labadaa cisheed soomayso, isku day inaad jimicsato, isku day inaad birta qaado, isku day inaad lugayso, isku day inaad dhidid iska keento. Taasi waxay kaa caawinaysaa in si deg dega caloosha kaaga go'do.
Qodobka saddexaad wuxuu dhahay jimicso, gaar ahaan labada maalin aad sooman tahay. Xitaa haddaadan jimicso karin maalmaha kale, labada maalin aad sooman tahay si gaara u jimicso, asagoo ku saleynaya calooshu marka ay maran tahay marka ay jimicsato in ay ka fiican tahay calooshu marka ay dheragsan tahay inay jimicsato. Horta fikraddaas culummada way ku kala duwan yihiin, mana ahan fikrad yacni si toos ah loo soo suuq geliyey oo dadku u wada shaqaysay, dad badan u shaqaysay. Dabcan waa conceptigan ay dhahaan fasted cardio. Fasted cardiogu horta hal miduu ku xun yahay, gaar ahaan markuu qofka sooman yahay uu maalinkii o dhan uu sooman yahay, markuu exercise gareen lahaa de jirkiisu ma lahan tamartii ama energygii dhaqaajin lahaa. Culimmada marka inta badan waxay ku talisaa, haddii aadba adoo sooman rabto inaad aalamiiteyso, aalamiitadaada in ay socodka ku koobnaato oo aad socod samayso. Dhakhtarku wuxuu ku daray liftingka, qofka inuu biraha qaadqaado way adag tahay. Qofka inuu biraha qaadqaado asagoo jirkiisa wax tamara aysan ku jirin, waxaa laga yaabaa inay indhamadoobaad uu ku dhaco, gymkana uu ku dhex seexdo. Inta badan marka dadaa sameeya, yes, oo awoodda jirkooda ay yacni ka badan tahay in ay isticmaalaan, laakiin laguma taliyo qofka asagoo sooman inuu biro ama ku train gareeyo. Inta badan waxaa lagu taliyaa markuu afarka wax yar cuno, ay calooshiisa wax galaan, tamar yar uu yeesho, inuu biraha qaado. So marka qodobkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa, fasted cardioga wuu shaqeynayaa, laakiin dadkao dhan uma shaqeynaya. Dadka qaar waxaa fiican hal xaba moos ah ama biyo yar ah wixii marka ay gymka aadayaan inay hore usii qaataan si ay tamar kaga helaan, sidaasna ay uga aalmiteeyaan. Qodobka afraad.
Afraad, waxaad u baahan tahay inaad hurdo kugu filan hesho, ugu yaraan 7 ilaa 8 saacadood habeen walba inaad seexataa. Maxay kaa caawinaysaa? Waxay kaa caawinaysaa talooyinkeenu soo sheegnay oo dhan markaad samayso, eed jimicsato, eed soonto, in jidhkaagu habeenkii dib cusboonaysiin isku sameeyo, cortisolsha jidhkaaga ay ka dhimanto oo hoos loo dhigo, taasoo aakhirkana yareynaysaa in fatkii lagaa burburiyo oo jidhkaaga laga saaro, calooshuna ay sidaa kaaga yaraato.
Qodobkan afraad wuxuu dhahay, haddii aad rabto inuu miisaankaa dhaco, isku day habeenkii 7 ilaa 8 saacadood inaa hurdo. Horta hurdadu waxaad ogaataan waa hub qarsoon aysan dadku inta badan aysan ku baraarugsaneen. Bal waxay dhahaan xataa culummada, qofka markuu calorie deficit ku jiro oo cuntadiisa ay saxan tahay, aalamiitada wuu ka maarmi karaa, laakiin hurdada sina ugama maarmi karaayo. 7 ilaa 8 saacadood, xataa haddaad 9 saacadood heli karayso, as much as aad awoodi karto inaad hurdo fiican hesho, hurdadu waa hubka keliya ee miisaanka lagula dagaalamo. Liannahu hurdadu waxay hoos u dhigaysaa, kow, siduu asagaba sheegay dhakhtarka, Cortisolkaaga, waxay hoos u dhigaysaa hormoon walba oo keeni kara inuu jirkaaga stress ku furmo. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa hurdadu maalinkii oo dhan wixii aad qabanaysay in uu jirkaaga ka recover garoobo amaba uu kasoo kabsado. Laakiin waxaa ogaataa, inta badan habeenkii markaad sariirta korto, maalinkii oo dhanna aad jimicsanaysay oo aad wax uun aalamiito sameynaysay, ogow haddii aad 4 saac seexatidna, jirkaaga 4 saac wixii ay kuu qaban karto oo keliya yuu kabasho ku siinaa. Haddaad 5 saac seexatidna, 5 saac oo kabasho ah helaysaa. Haddii aad 8 iyo 9 saac seexatidna, dabcan haddaba hurdadaada inta ay la eg tahay yuu jirkaaga ku kabanayaa. Qodobkan ugu dambeeyana bal ila arka.
Tan u dambeysay, waxaa jira cabitaan kaa yareyn kara baruurta caloosha. Cabitaankaasi wuxuu yahay inaad 2 malqacdood oo khalka bahalkaynu naqaano ama apple vinegarka aad ku darto koob biya. Marka aad isku walaaqdo, 2 ilaa 3 jeer baad cabaysaa maalintii. Taasi waxay yareynaysaa sonkortii jirkaaga, waxa ay hoos u dhigaysaa insulinta jirkaaga, taasoo keenaysa in la burburiyo fatkii amba la burburiyo baruurtii ku kaydsaneed calooshaada. Waa haddii aad joogtayso. Tallaabooyinkan aan ka hadloo dhan waxay u baahan yihiin joogtayn. Wiig iyo 2 wiig oo dardarinta lala gala la joojiya farqi ma keenayso. Isku day, jawaabtan ay la soo socodsii.
Qodobkan ugu dambeeyo wuxuu dhahay, dabcan waxaa jira cabitaan ka caawinaya calooshaada in ay baruurta ka baxdo. Wuxuuna cabitaanka ku tilmaamay khalka ama waxaan aan dhahno apple cider vinegarka. Wuxuu dhahay laba jeer maalinkii isticmaal, 2 qaando galaas biyaa ku shubo, kadibna cab. Waxay keenaysaa, uu dhahay, blood glucosekaaga, sokorta jirka ku jirto, hoose u dhigaysaa. Insulinka, mar labaad insulinka kusoo laabanay, insulinkuna sidoo kaleete way xakameynaysaa, asagoo raaciyey in baruurta jirka ku jirtana haddii uu insulinka xakamoobo ay kaa dhaceyso. Meeshan waxaan rabaa marka inaan xoogaa yar isdul istaagno apple cider vinegarka iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Dabcan maanta haddii aad social media ku dhex wareegto, apple cider vinegarka qofba sibuu uga hadlaa, laakiin waxaa ogaataa keliya waxay faa'iido leedahay apple cider vinegarka marka uu adigu jadwalkaaga toosan yahay. Tusaale ahaan, hadda afar qodob aan kasoo hadalnay, afartaa qodob ee aan kasoo hadalnay haddii aysan saxnayn, haddii hurdadaada saxnayn, hadduusan wax jimicsiya uusan ku jirin jadwalkaaga, haddii cuntadaada aysan saxnayn oo calorieska kusoo galayay uu ka yareen kan kaa baxayo, apple cider vinegarka wax badan kuma qabanayso. Waa labe, apple cider vinegarka waxaan kugu darayaa, haddii aad isticmaalaysid, waxaad isku daydaa ka hor cuntada 15 daqiiqo kaleeta in aad cabto, liannahu waxay samaynaysaa gogol xaare, waxay u noqonaysaa cuntada jirkaaga soo galaysa. Ayada markay kaga hormartaa inta badan fiican qofka markuu cunto cuno inuu apple cider vinegarka isticmaalo. Almuhim marka, haddii aad rabtid inaad miisaan iska rido ama jirkaaga aad wax ka bedeshid aad rabtid, shantan qodob waa shan qodob oo aad muhiim u ah, wax badanna kaa bedelayso. Laakiin ogow, mar walba waxay ku xiran tahay lifestylekaaga iyo sidaa adiga aad u nooshahay. Insha Allahu tacaala, videogan haddii uu ku qanciyo, waxaan kaa codsanayaa commentiga inaad nagula wadaagtaan videoyada reactionka ah inaan meeshan kusii wadno, inaan kusoo gudbino iyo inaan ka joojino. Insha Allahu tacaala taladiina nala wadaaga. Oo walaalkaa kuwa safrigo ka codsanaya channelka dadka cusub tahay subscribe dhah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.